Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan waxay u digaysaa dowladaha Khaliijka, weliba si gaar ahaan Khadray u digaysaa. Ma ahan Khadar wax u daba dhigatay. Almuhim, waxay uga digaysaa, isdul taagi doonaa, weliba cadow inay u arki doonto hadday sameeyaan hal arrin. Dhinaca kale, Suuriya, Kurdida ciidamadooda iyo ciidamada dowladda Suuriya yaa kala haaya, maxaysan isugu biirin ilaa hadeertan? Dhowr heshiis ayaa la seexay. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa in Bakistan taliyihii xooga badnaa uu u socdo Iiraan, uu aadayo Iiraan mar dhow, weliba berito, asaga wafdigiisa. Waan isul taagana arrintaani. Sidaas oo kale waxaan se ku bilaabeynaa arrintan oo uu ku dhaaranayo safiirkii hore ee Suuriya u fadhiyay Maraykanka. Uu leeyahay shaki yar kuma jiro in fooda la isdari doono oo Iiraan yaan dhihina, ii sheega, Turkiga iyo Israa'iil ay madax isla geli doonaan, shaki yar igama jiro. Bal arrintaasaan ku bilaabeynaa.
أننا كتركيا نحن نتكلم مع كل الأطراف في المجتمع الدولي. هل تعلم
Cafwan, aan bilaaba hadda.
هل تعلمون بأن نتنياهو وحكومته لديه سياسة توسعية وتؤدي إلى عدم الاستقرار والحروب والمجازر أيضا؟
Shirkii jaraa'id uu qabtay Hakan Fidan xaleto waxaa ka muuqanaya bes yani Israa'iil waxa ay samayso oo inay siyaasad isticmaari ay wadato, inay isballaarinayso, inay duulaan tahay kada. Laakiin ka Turki ahaan wixii ay ku samaysay iyo Turki ahaan siday uga falcelinayaan iyo waxa o dhan kama una hadlin. Wuxuu si adag laakiin uga hadlay arrinta ah Israa'iil in ay tahay dowlad rabta inay dhulal aynan lahayn xoog ku qabsato, xasuuq geysanayso, arrintaana ay tahay caalamka inay indhaha ku furaan, wax caadi ahna loo arkin oon laga dhigin normal. Yani taasi waa taas. Okay, safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Suuriya muxuu arrintaa ka leeyahay marka Turkiga iyo Israiil marka laga hadlayo? Wuxuu leeyahay horta in ay iska hor imaadaan, ay fooda isdaraan, ma ahanuu yidhi arrin aan baciidsanayo, mar dhow ay dhacaysaa, way isgeli doonaan Iiraan, macnaha Turkiga iyo Israa'iil. Number one, way isgeli doonaan. Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay Suuriya u diido in ay yeelato wax ciidamo ah, wax maxaan ku dhahay, yani hoggaan ah. Way isku dayeysaa oo markaa inay dhisato ciidamadeed ay lugahooda ku istaagaan way isku dayeysaa. Laakiin Turkiga ma badbaadin kara arrintaasi? Haa iyo maya. Maxaa yeeluu leeyahay Turkiga hadduu dhaho waan badbaadinayaa, asaga Israa'iil aadaysaa, wayna ku bilowdaba. Turkigana sida la og yahay ma ahan macnaha quwad fudud, dad fudud ma ahan, macnaha dad aad u adag weeyaan, yaqaanana xilliga ay doortaan ama dooranayaan dagaaladooda. Laakiin wuxuu yidhi waxaa oo dhan waxaa ka daran madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Waa nin balaayo ah, cabqari ah, caqli badan. Dowladda Maraykanka waxay la yaabto yidhi Suuriya markii uu Dimashq qabsanayay qaabkay u qabsadeen, cidna kuma tashan uu yidhi. Wuxuu sameeyey uu yidhi awood uu uleeyahay caqliyan se u taagan yahay u dhisay ninkaasi in uu Suuriyiintiina okay ka dhigay dhexdooda, caalamkiina Maraykankii iyo maxay maxana yanihi uu okay ka dhigay, oo yacni sida kale dad ay isku wada fiican yihiin, normaal ah. Wuxuu awood u leeyahay marka Israa'iil iyo Turkiga inuu fooda isu geliyo oo uga dhex baxo, awooddaasuu leeyahay.
Marka way ii muuqataa uu leeyahay kolley dhawaa ama dheera inay arrintaa dhacayso. Okay, dhinaca kale waxaan u imaanaynaa Caasim Munir. Waa ay Caasim Munir? Caasim Munir waa hogaamiyaha ciidamada Bakistan. Wuxuu berito Isniin imaanayaa Iiraan. Muxuu wadaa? Dhambaal. Dhambaalka uu wada wuu cad yahay: Iiraan iyo Maraykanka in uu dabcan heshiiska isugu keeneen inuu socdo, ay xaaladda okay ahaato. Ayib, arrintaasi ma keli intaasa? Maya. Waxaa kaloo dabcan uu wadaa, sida laleeyahay akhbaara shuxshuxa jira, Iiraan dhambaala loo diray say sheegayso oo ah in ay kusoo biirto Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan heshiiskii ay ku wada jireen. Yaa sheegay? Iiraaniintaa sheegay. Ilaa haddeertan Turkiga kama inaan hadlin, Sacuudi kama hadlin, Bakistaanna kama hadlin, laakiin sida laleeyahay Bakistan inay Iiraan arrintaasi hoos hoos u geliso oo arrinta ay kaga faa'idaystaa ay dabcan ujeedada tahay. Kolley arrin cusub weeyaan. Iiraan ay arrintaa kasoo baxday, weliba saraakiil ay kasoo baxday, ma aynan sheegin cidda ugu baaqday tiri kusoo biira. Arrimahaasi dhan waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta way caraysan yihiin. Waxay leeyihiin, why did Donald Trump, macnaha sabab uu Donald Trump u istaajiyey dagaalkuu Iiraan ku hayay, muxuu istaajiyey? Iran could have been defeated. Iran waa yani loodi lahaa ama waa la yani lagdi lahaa ama waa macnaha beerka laga tumi lahaa haddii dagaalka uu socon lahaa. Xilli xun ayay dagaalka uu joojiyey Trump, noomana sheegin, Israa'iiliin ahaan uma sheegin. Heshiis aanan ilaa haddeertan la ogay meel u socdo qaatay oo dulinimo ah, laakiin waxaan hubnay leeyihiin dagaalka hadduu socon lahaa Iiraan inay gacmaha taagan lahayd, duqeynta ay socon lahayd. Stillna waxay leeyihiin taasaan ku talinaynaa, taan halkaas oga baxaynaa.
Alfurqaan Quran Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Quraanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Quraanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Alfurqaan Quraan Online. Meel kastoo dunida aad ka joogto iyo waqti kastay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Alfurqaan Quraan Online.
Dhinaca kale ayaa kala haaya Suuriya ciidamadooda, ciidamada dowladda iyo ciidamada Kurdida inay isku biiraan. Waxa uu leeyahay in wasiirka difaac, yani adiga waa ku-xigeenka wasiirka difaaca ama wasiiru dowlaha oo kasoo jeeda Kurdi ama Kurdistan kasoo jeeda, wuxuu leeyahay, ama Kurdida Suuriya, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa wax walbo dhaqdhaqaaq ah, ciidan ha ahaato, diblomaasi ahaan oo dowladda iyo macnaha hogaanka Kurdida dhexmaray ha ahaato, inay isku macnaha hor gudubto ama ay dadabto oo heshiiska una dhicinay isku daysay. Ilaa hadeertaana way wadaa. Laakiin su-aal ayaa meeshan taalla: sidee Israa'iil ugu suuragalaysaa inay kala hayso? Macquulsay ku tahay? Ayada yani shaksi ahaan, dowlad ahaan uma joogto meesha. Kow, labo, macnaha yani duqeyn intay u geysato labadiin ciidan iskuma biiri karta ma dhihi karto. Wadankii dadkan wada joogaan waa dad hal ah. Marka arrintan waxaa loo badinaya laleeyahay sirdoon Israa'iil ah oo tiro badan oo badan oo badan ayaa ku dhex jira labada dhinacba. Akhbaartaasaa la warinaya. Kurdiday la joogaan, mar hore ay ku darsatay, Suuriya dowladdeeda la joogaan. Sidaa darteed farsamo noocaas oo kale ah, aaraa isdiidana jirta dhinaca ku saabsan. Okay, aanu imaano ugu dambeyn arrinta weyn oo ah goodiga Iiraan ay u goodinaysa Khaliijka. Maraykanka wuxuu yidhi waxaan ku dhufanaya Iiraan dharbaaxsho inaan kasoo kaban, si xunan u garaaci doonaa, macnaha yani waxaan ula jeedaa cunaqabateen dhaqaale u saari doonaa. Intou ka marayaa marka dowladaha oo dhana wuxuu rabaa inuu amro in aynan la ganacsan. Ciddii samaysa wuxuu ugu baaqay inuu la dagaalami doono asaga. Su-aashiis weydiinta la waxay tahay marka asaga ma rabo inuu sameeyo, macnaha wuu sameynaya, laakiin dowladaha rabaa uu rabaa inay kula goobtaan. Caadiyan wayna dhici jirtay. Hadda marka Khaliijka arrintaa hadday Iiraan ku sameeyaan maxaa dhici karaya? Iiraan waxay tiri jaaway sii horumarsatay hadalkeeda. Waxay tiri waxaan ognahay dowladaha dariskeena arrintaasi in ay sameyn doonaan ama laga yaabo inay sameeyaan. Ha ogaadaanse, gaar ahaan Khadaray, ogow hal shidaal ah aada leedahay dhibic ah Hormus ma marsan doontid, wax dhaqaalahaada socon doona ma lahan. Dowladaha Khaliijkan waxaan leenahay wax haba yaraatee ganacsigiina ku saabsan oo adinkana socon doona ma lahan. Waxaana beegsan doonaa kaabayaashiina dhaqaalahan beegsan doonaa, waxaana idinku qori doonaa inaad dowladahii cadowga aad tihiin.
Haddaad Maraykanka la soo safataan, arrintan Maraykanka annaga naga dhexaysa, dhexdeena ka baxa, isu kaya daaya, noo fiirsada idinka bis, halkaa ka taagnaada. Laakiin maalinta aad la soo safataan, aad dhahdaan adinkan in cunaqabateena Iiraan saaraynaa iyo howsha aad noola imaataan, ogaada inaan idinla dagaalami doono, dhaqaalihiin aan beegsan doono iyo wax walba oo awooddeena inaan idinku macnaha samayn doono. Arrintaasi Khaliij kama aynan hadlin, kamana hadli karaan. Kolley laba dara mid doora haysata, Maraykankiina hadda balaayo ku samayn karaya, Iiraanna sidaas oo kale. Say kula tahay adiga, maxay samayn doonaan? Intay ka bixi doonaan? Tanna hadda waan samaynayna dhahaan, dhibaato haysata. Hadday ma samaynayna dhahaan, dhibaato haysata labada dhinacba. Xataa iska dhaaf ayagoon waxba samaynin, dagaalkii korkeeda lagu dagaalamaya, ayagaa dhibaatada ay haysataa, dhaqaalahooda, ganacsigooda, maxay. Balseed u aragtaa maxaa ay dhici, macnaha dhici doono oo intay aadi doonaan, intay macnaha u badan doonaan, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Alfurqaan Quran Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Quraanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo faham waa barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Quraanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaar loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Alfurqaan Quran Online. Meel kastoo dunida aad ka joogto iyo waqti kastay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Alfurqaan Quran Online.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.